TikTok way u dhammaatay. Maalin dhow ee aan fogeen waxaan duubay muuqaal aan kaga hadlayay sideed adigu u aragtaa in la xiro aaladda TikTok-ga, in laga mamnuuco dalkeena Soomaaliya. Dadka inta badan 99% waxay taageereen in la xiro aaladda TikTok-ga, dalkeena hooyo laga xiro. Aniguna ra'yigayga waxaan ku cabiray in aan jeclahay aaladda TikTok-ga in laga xira guud ahaan intay Soomaalidu ku nooshahay. Waxaan sidoo kale iftiimiyey dhaqamada xun ee uu TikTok-ga leeyahay iyo dhibaatooyinka uu inagu haya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku amartay shirkadaha bixiya adeega internetka in ay mamnuucaan TikTok, Telegram iyo One Speed. One Speedka maba garanayo anigu shaqadu qabto. Waa hagaag. TikTok iyo Telegram waa dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysata. Dhaqankii dhimay, sharaftii dhimatay, yaa dilay, yaa baabi'iyey? Waa TikTok iyo Telegram. TikTok iyo Telegram in Soomaaliya laga xira, anigu waxaan leeyahay hambalyo. Horey ayaa u sheegay, waxaan ka mid ahay dadka aaladda TikTok-ga adeegsada. In ku dhow 70,000 oo dad ah oo asxaabna waan ku leeyahay, laakiin dhibaatada uu abuurayo, dhibaatada uu hayo ayaa ka badan faa'iidada aynu ka helayno. Waxaa ka badan 100% dhibaatada ummadda uu ku haya. Dhaqankii iyo diintii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo heybadii iyo wadajirkii iyo midnimadii ummadda ayuu dhulka la galay, baabi'iyey, ciid iyo carrana wuu mariyey. Xukuumadda Soomaaliya waxaan ugu hambalyaynayaa tillaabada ay qaaday, waana ku faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa. Mar weliba waxaa asal ah dhaqanka iyo sharafta iyo diinta iyo dadnimada iyo jiritaanka iyo midnimada ummadda in la ilaaliyo. TikTokna waa dhibaatadii ugu weyneed ee ummadda Soomaaliyeed soo marto. Dadka inta badan way igu taageereen ra'yiga aan soo jeediyey oon kaga hadlayay afhayeenka baarlamaanka Kenya oo loo gudbiyey dacwada in TikTok Kenya laga mamnuuca. Sidaa darteed waxaan yidhi, Soomaaliya in laga mamnuuca sideed u aragtaa? Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaynu ka raysan doonaa dhibaatadii uu TikTok nagu hayay, dhaqan xumidii ummadda laisku dirayey, faxshigii ayaa laga raysan doonaa. Telegramna waxaa isaguna looga raysan doonaa, looga badbaadi doonaa dhaqan xumidii lagu faafin jiray, dadka qaawan, dhibaatada la isugu diri jiray, isaguna halkaa ayuu ka baxayaa. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda Soomaaliya in ay fuliso amarada ay bixisay, in adeega TikTok, Telegram meesha ay ka baxaan. One Speedka maba garanayo anigu wuxuu qabto, ma garanayo. Ab One Speed la dhah ilaa hadda ma aragba, ma garanayo anigu waxa looga shaqeeyay, wuxuu qabto ma garanayo. Isaguna hadduu xun yahay meesha ha laga saaro. Waa tahay, mar weliba waxaa muhiim ah ummadda jiritaankeeda, dadnimadeeda iyo qayimkeeda inuu noolaado. Abab ay soo sameeyeen dad aynu isku diin iyo isku dhaqan aynu aan ahayn oo loogu talagalay in ummadeenna lagu fasaadiyo, diintooda iyo dhaqankooda iyo jiritaankooda iyo karaamadooda lagu kala dhantaalana loogu talagalay in meesha laga saaro, waxaan leeyahay hambalyo. Waa tahay, dadkii marka aaladda TikTok aad u isticmaali jiray, magaca ku lahaa, weli fursado ayaa u furan, fursado ayaa u furan. Waxaad noogu imaanaysaan Facebooka iyo YouTube-ka, halka ayaan ku wada caweynaynaa, iyo Instagram-ka ayaad noogu imaanaysaan oo aynu ku wada caweynaynaa. Idinkana aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa guul, waa guul, waana hambalyaynayaa, waana soo dhaweynayaa in TikTok iyo Telegramba laga xiro Soomaaliya. Dadkeennuna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo jiritaankeenna iyo ummadnimadeenna iyo qayimkeenna ayaa noo soo laabanayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan soo dhaweynaya barnaamijka, aadaan ugu faraxsanahay, sharaf iyo karaamo ayaan leeyahay. Adiguna sideed u aragtaa? Ku dhiban tahay ma isleedahay dhibaata ayay kugu tahay? Kuguma ahan. TikTok oon jirin ayaad noolayd, TikTok oon jirinna waad noolaanaysaa hadduu Ilaahay cimri ku siiyo. Sharaftaadana way kuu badbaadaysaa. Qarxis iyo balaayo iyo ceeb iyo aflagaado iyo qabyaalad iyo dhib waa laga nasanayaa. Aad baa umahadsantihin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.